الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kitaabkeeni siiradan kusoo jirnay, Nuur Alcuyuun fi talkhiis siirati alamiin alma'muun, waa darsigaana darsigii 16aad. Waxaa noo dambeeyey oon si degdega un sidaa ugu dul marnay kaftanka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabi Maxamed wuu kaftami jiray, ilaa wuxuu ku kaftami jiray laakiin xaq bay ahaayeen, oo qofka inuu kaftamo waa loo ogol yahay, laakiin waa inuu ku kaftamo wax xaq ah. Xaqa ayuu nabiga ku kaftami jiray, wuxuu ku kaftamana wax xaqiiqo ah ayay ahaayeen. Waxaan soo tilmaanay gabadhii nabiga u timaadiyo ku tiri igu xambaar gaadiidan koraysi, oo nabigana ku yidhi maya, hal cunugeed baan kugu qaadaya, leannu gaadiidkaba waa hal un cunugeed, hal unbaa dhashay sooma. Iyadana ay u fahantay cunugii yaraa ee hadda dee qurbic yaraa oon qaadi karin bay u fahantay. Ay ku tiri nabiga ilaahi ima qaadi karo, ima karayo. Nabigana uu ku yidhi kuga qaadi mayo ilaa hal cunugeedun mooyaane, ilaa markii dambe laga yidhaahdo awrka aad raadinaysa soon hal cunugeed ma aho. Kadibna waxaa kaloon tilmaanay gabadhii weyneeda nabiga u timaadee ku tira nabiga ilaahi janno ilaahay ii weydiy inaan janno galo. Nabiguna uu ku yidhi qof weyn janno ma gala, cajuus janno maba galaba, cajuus janno ma gala noqotay iyadoo ooyeyso. Wa ficlan waana runo, dadka markay jannada galayaan abuuritaankooda dib baa loo abuuraa, dib baa loo habeeyaa, iyagoo da'dooda yartoo 33 sano jir ay jannada galayaan, say aathaarta nabiga ka sugan ba ay tilmaantay. Marka nabiga runtii bay ahayd oo iyadoo da'daa joogto waayeeladoo soo godatiyoo goxoshaa jannada tegi mayse, iyadoo gabar yar ay jannada tegaysaa. Nabiga wuxuu ku yidhi marka cajuus janno ma galo, qof da'o waayeela. Iyadana waxay u malaysay u fahantay inayba janno gelaynin ahlu naarta. Nabiguna wuxuu yidhi u sheego inay janno gelaynin iyadoo da'daa ah, jannada ay gelayso iyadoo gabar yara. Inaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Gabadha kale ay ku tiri ninkaygabaa xanuunsan wuuna ku doonaya inaad soo buuqata, kule wuxuu ku yidhi war gabaryahay ninkaaga midkii indhaha cadcad, midkii indhihiisa cadaanka ku jiraan baan u malaynaya in ahaa ayaan soo tilmaanay. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu diiday beentu, waana min alkabaa'ir, ama kaftan ama kaftamina been marba ma bannaano. Oo nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh qofka beenta ka tago waxaan u ballan qaadayaa guri jannada ku yeelo, haba ahaada mid kaftamaye. Nabi Maxamed wuu kaftami jiray, wuxuuna ku kaftami jiray wax xaq ahoo dhab ah. Marka qofkii kaftamayo ha ku kaftamo wax xaqa, been yuusan ku kaftamin. Waxaa dhacda inta badan qofkii inuu dee ku imaado war kuu sheego, warka la yaabto ku yidhaahdo waan kula kaftamayey, hadalkayga sax ma ahayn oo been buu ahaa. Arrinkaana arrin fiican ma ahan, waa inaan laga waantoomo. Dikru zawjaatihi sala allahu calayhi wasalama, xaasaska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tazawaja sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu guursaday Khadiijata binti Khuwaylidin, gabadha la yidhahdayuu nabiga guursaday radia allahu canha, wa hiya bintu Khuwaylid, Khuwaylid gabadhiisi weeyaani. Waqad sabaqa dikruhaa, hore baana gabadha usoo tilmaanay. Khadiijatu bintu Khuwaylidin waa gabadha u horreysa Nabi Maxamed guursaday, laba nimaana nabiga kaga horreysay ilmuu dhashay, hore baan usoo sheegnay. Carruurta nabigana iyadaa wada dhashay markii laga soo reebay Ibraahim, inta kaleba iyada ayaa u dhashay oo Khadiijo ayaa u dhashay. Khadiijo intuu nabiga qabina kama dul guursanin, keligeed ayuu qabay say Caashaba ay caddayso. Markay iyada geeriyoto kadib ayuu dumarka kale nabiga guursaday. Haweenay fadli badan bay ahayd, nabiga in badan la soo qariibtay, la soo dadaashay, waxayna ahayd qofku u horreeyo Nabi Maxamed rumeeyey, raggii dumarba iyada ugu horreysayo qofku u horreeyo rumeeyey bay ahayd. Iyadoo nooloo ifka joogto, adduunka joogto, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday guri jannada ku yeelo oon daal iyo buuq midna toona aanan lahayn oo qasab ka samaysan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday Khadiijo. Ilaahay baa soo salaamay, Jibriilna waa salaamay, oo Jibriil baa nabiga u imaaday, kadibna wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow, taay waa Khadiijo soo waday inaa'un fiihi idaam, weel idaam uu ku jiray soo wadaa, fa idaa atadka faqra calayha asalaam min rabbiha, hadday ku imaado waxaad u akhrisaad u sheegtaa salaanuu u soo dhiibay rabbigeed, wa minii anigana igu salaam. Marka Khadiijo waa gabadhaa fadliga badan, hore baan u soo tilmaanay fadligeeda iyo qiimaheedu, inahun baan ugu baxaynaa. Uma Sawdatu.
Uma intaa kadib nabigu wuxuu u guursaday Khadiijo dabadeed dambe Sawda binta Zamcata ibni Qays ibni Cabdishams ibni Cabdiwud ibni Nasr ibni Maalik ibni Sixil ibni Caamir ibni Luhay ibni Lu'ay. Gabadha ayuu nabiga guursaday Khadiijo kadib. Wa kabirat, way weynaatay, cindahu, nabiga agtiisa ay da' ku noqotay, ku weynaatay. Fa araada sala Allahu calayhi wasalama talaaqaha, nabiga wuxuu doono u hamiyey inuu fura. Fawahabat yowmaha liCaaisha, kadibna maalinteedii waxay siisay, u hibaysay Caaishata radia Allahu canha wa ardaaha. Wa qaalat, waxayna ku tiri nabiga: laa xaajata lii fi rijaali, war anugu ragga wax danna kama lihi, dumarku waxay ragga ka doonaan uma baahni, danna kama lihi. Wa inamaa uriidu, anugu wax kala dooni mahaya nebiyow, ilaa waxaanu doonaa un an uxshara fii zawjaatika, qiyaame ina lay keeno, liila soo kulmiyo zumrada ama xaasaskaaga anoo ka mid a ina lay keeno ayaan doonayaa, radia Allahu canha wa ardaaha. Waxayna dhimatay 54-kii, 54-tii hijriyadu ayay dhimatay. Sawda binta Zamca Nebi Maxamed ka hore waxay la nooleedoo say u ah u qabay oo u dhaxday inaanay ilma adeero ahaayeen la yidhaha Sakraan ibni Camar ibni Cabdishams ibni Cabdiwud. Ninkaa ayaa qabay. Saygeedii iyadaba dadkii hore u muslimi bay ahaayeen oo islaamnimada u soo degdegay bay ahaayeen. Waxayna ka mid ahaayeen dadkii hijrooday hijradii labaad ee halka ay Xabasho u hijroodi bay ahaayeen. Kadibna markay iyadii saygeedii ay soo laabteen ay Maka ku soo noqdeen ayuu saygeeda ka geeriyooday, Maka ayuu kaga dhintay. Qolooyin qaarna waxay tilmaamaan, bacd almu'arikhiin, inuu Xabashida ardulxabasha inuu ku dhintay bay tilmaamaan. Goorta marka ay cuddadii ka baxday ayuu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuuna mahar uga dhigay ilaa 400 oo dirham ayuu nabiga mahar uga dhigay. Waxayna ahayd gabadhii u horreysay oo Nabi Maxamed la guri tago bacda Khadiija cala alidlaaq. Khadiijo kadibna xaaska u horreysay oo uu Nabi Maxamed la guri tago u arooso ayay ahayd. Waxayna nabiga la gooni noqoto oo uu keli ku ahayo, iyada keli u qabay ilaa 3 sano muddo ku dhow taqriiban, ama maalmo ay la socdaan, wax yar un ay la socdaan ayuu nabiga ay la gooni noqotayoo iyada keli bay xaas u ahayd nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Ashumuus binta Shumuus baa la yirahdaa hooyada, binti Qays ibni Camar ibni Zayd baa la yiraahdaa. Nabigana wuxuu guursaday sanadkii 10aad ee hijradayuu nabiga guursaday. Hadday sidaa ta marka nabiga waxay la gooni ahayd 11aad, 12aad, 13aad, ilaa qayb 14aadkii ka mid oo hijradii nabiga markuu soo aadayay Madiina, ilaa 3 sanii wax ayuu marka nabiga iyada la joogay. Ayuu sanadkii 10aad ayuuna nabiga guursaday. Wayna weynaatay oo nabiga agtiisay ku weynaatay. Markay weynaatay ayaa nabiga wuxuu doonay inuu fura, sida atharka Ibni Cabaasba, ama waxay ka cabsatay nabiga inuu fura, lianno waxay doonaysay inay aakhira ku noqoto xaaskiisu, xaaskiisa inay aakhira ku noqoto. Kadibna waxay ku tiri: laa tutalliqnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow ha i furin, wa amsiknii, i hayso, wajcal yowmii liCaa'isha, maalintaydana Caaishaanba siiyeyba oo aniga kal ha i siinin. Nabigana arrinka ayuu sameeyey, nabiga arrinka ayuu sameeyey ilaa uu ka geeriyoodana xaaskiisa ayay ahayd. Iyada ayay kusoo degtay baaba la tilmaamaa: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wasulxu khayr. Ninka iyo dee xaaskiisa dama gabadhada ay ninka nushuusnima howlaha ay ugu baqdo inay dee heshiis iyo wax un ay ku heshiiyaan, heshiiskabaa wanaagsan. Iyada inay kusoo degtay ayaa la tilmaamaa, oy ku tiri: anta fii xillin min amri, anigu xaggeeyo xalaal baad ka tahay, waxaanu doona un qiyaamo ina lii keenanoo dumarkaada ka mida. Gabadha waxay sidaa u leedahayna waxaa jira xadiid kale oo nabiga yidhi: ayuma imra'atin tuwafiyat canha zawjaha fatasawajat bacdahu fahiya liaakhiri aswaajiha. Haweenay kasta ou ninkeeda ka geeriyoodo, ninkeeda dabadii dambena nin kala guursato, haddii labadiiba ahlu janno ay noqdaan ama wixii dhanba, ninka u dambeeyey ayay u noqoni xaas maalintii qiyaame. Ninka hore ee ka geeriyooday dabadii dambe nin kala guursatay qiyaamo guursan mahayo, ninka u dambeeyey unbaa un xaaskiisa ay noqonaysaa. Sida.
Daraaddeed bayna rabin nin kale inay dee damacii wax ka galo oy dan la wadaagto, ee ninka u dambeeyey ee la noolaatay ee cumrigeeda uu ku gabagaboobay ee aakhare ninkeeda noqonayo inuu Nebi Maxamed noqda ayay doonaysay radia Allahu canha wa ardaaha. Riwaayaad sanadkooda dacfi xogaha uu ku jira baa jiro tilmaamayo in qiyaamo la khiyaargelinayo haddii ninkeedii hore kadib dhowr nin oo kale ay soo guursatay, in la khiyaargelinayo midkay iyada doorata ama kan ugu akhlaaqda wanaagsan, laakiin sanad ahaan dacfi baa ku jira. Umudardaa, Abudardaa markuu geeriyooday, rag waaweyn oo saxaabo ajilla baa soo doonay, laakiin way diiday. Waxay ku tiri: "Idin dooni mayo." Maxaa dhacay? Qiyaamo nin kale dooni mayay tiri, inuu ninkayga noqdo baan doonayaa, saygaygii Abudarda ahaa. Sida bayna ku geeriyootay. Marka Sawdana sidaa ayay doonaysay radia Allahu canha wa ardaaha. Waxayna geeriyootay khilaafadii Cumar baa la tilmaamaa, Cumar ibn Khataab khilaafadii sida mashhuurka ah, khilaafada Cumar ibn Khataab inay geeriyootay. Waxaa kaloo la tilmaamaa khilaafadii Mucaawiya inay geeriyootay, 40 54-tii inay geeriyootina, labadaba waa la tilmaamaa oo geerideedu markaa khilaafka ayaa ku jira. Uma intaa kadib nabigu wuxuu guursaday Sawdata binti Zamcata ayuu guursaday, ibni Qays ibni Cabdishams ibni Cabdiwud ibni Nadar ibni Malik ibni Sixil ibni Caamir ibni Lu'ay. Wa kabirat, gabadha way weynaatay, cindahu, nabiga agtiisu, oo fa araada, wuxuu doonay nabiga uu hamiyey, fahama, nabiga wuxuu hamiyey talaaqaha, inuu furo ayuu nabiga hamiyey. Kadibna waxay ku tiri: "Hayfurno, i hayso." Fawahabat yowmaha licaaisha, maalinteedina Caaisha ayay siisay radia Allahu canha wa ardaaha. Wa qaalat, waxayna tiri: "Laa xaajata lii fi rijaali, ragga wax danna anugu kama belihiba, wainamaa uriidu, anigu wax kaloon doonayba ma hayo, wainamaa in kalime uriidu, waxaanu doonayaa an uxshara, ina la ii keeno, liisoo kulmiyo, fii zawjaatika iyo fii zumrati zawjaatika, xaasaskaaga anoo ka mid ah, ama zumradu xaasaskaada, jamaacada xaasaskaaga qiyaama ina la ii keeno ayaan doonaya radia Allahu canha wa ardaaha. Geerideedana khilaafka baa ku jira, fii khilaafati Cumar baa la tilmaamaa. Sidoo kale waxaa kaloo la tilmaamay khilaafadii Mucaawiya 54-kii hijriyadu inay geeriyootay ayay tilmaamaan. Uma waxaa iyadaa xigay uu nabiga guursaday Caaishata binti Abi Bakrin ibni Cabdillaahi bni Cuthmaan ibni Caamir ibni Camr ibni Kacab ibni Sacad ibni Taym ibni Mura. Gabadha ayaa xigta Caaishata radia Allahu canha. Tasawajaha sala Allahu calayhi wasalam bimaka, nabiga Maka ayuu ku guursaday. Guuritaankan Maka uu ku guursaday waa meherkii, meherkeeda ayaa Maka ka dhacay, laakiin nabigu wuxuu ku aroosay Madiina, saan arki doona. Tasawaja bimaka, nabigu wuxuu ku mehersaday, ku nikaaxsaday Maka qabla alhijrati, intuusan soo hijroonin ka hore, bisanatayni, 2 sano, wa qiila bihalaatin, 3 sano ka hore hijradu ayuu nabiga guursaday baaba la tilmaamo, uu nikaaxsaday, yani meherkeedu u dhacay. Walxaal hiya, ayuu nabiga guursaday, iyadaba ay tahay binti sittin, 6 sano jir, aw sabcin, ama 7 sano jir, waa marka dee uu nikaaxeeda dhacayo. Wabanaa biha, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa la guri tagay, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu kula guri degay. Wahiya bintu tiscin, bintu tiscin, wahiya bintu tiscin, idoo 9 sano jir ah. Wamaata canha, nabigana wuu ka geeriyooday, wahiya bintu 18 sana, iyadoo 18 sano jir ah ayuu Nabi Maxamed ka geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa tuwafiyat, waa la oofsaday, radia Allahu canha wa ardaaha, sanata 58, 58-dii ama 58-kii hijriyadu ayay geeriyootay. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay sanad ka horreyso 57-kii ilaa 7 iyo 59-kiina waa la tilmaamaa, sida Ibn Kathiir keyrkiiba ay tilmaamaan. Waqiila hayru dalika, intaa waxaan ahayna waa la sheego oo waa yani qowlalka ama hadalladii hadda sheegayey. Walam yatasawaj, muusan guursanin nabiga, bikran, gabar, hayrahaa, hayrkeed ah, gabar kale nabiga ma guursanin, iyada keli unbaa hablihiisa gabar ka ahayd, dumarkiisa cafwan, dumarkiisa, xaasaskiisa iyadunbaa gabar ka ahayd. Tuknaa, waxaa lagu kunyeeya oo looga magac daraa Umma Cabdillaahi, Cabdilaahi hooyadii, radia Allahu tacaala canha. Ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday Caaisha Sawda kadib. Meherku yaa ku horeeyey, Sawda iyo Caaisha waa laisku khilaafaa. Wadaadda qaar waxay tilmaamaan xagga meherka inay horeysay Caaisho ayay tilmaamaan, laakiin gurigalku khilaaf kama taagno. Gabadhii xigtay uu Nabi Maxamed, Khadiijo gabadhii xigtay uu Nabi Maxamed la guri tago ijmaacan waa Sawda, laakiin xagga meherku yaa horeeyey, Caaisha iyo de Sawda waa laysku maandhaafay.
Dad qaar waxayba tilmaameen inay Caaisha ay horreysay. Caaishaanu nabiga guursaday iyadoo da'deeda ama cumrigeeda uu yahay 6 sano jir ama 7 sano jir ayuu nabiga guursaday oo u mehersaday. Sanadkii 10aad ee bicthada ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sanadkii toddobaad ee nubanimada ama nabinimadu ayuu nabiga nikaaxsaday radia allahu canha wa ardaaha. Nabiga markuu soo hijrooday uu Madiine imaaday ayuu diray Zayd ibnu Xaaritha mowlihiisii iyo Abaraafic ayuu nabiga intuu Aburaafic intuu diray ayuu Maka u diray. Wuxuu ku yidhi: ehelkaygii kac ii soo kaxeey oo ehelka alle ii keenay, leanno nabiga isaga Abubakar basaa soo baxay iyo labadii nimoo kaloo la socotay ama caruurtiisii iyo xaaskiisii Sawda wuxuu kaga yimaada nabigu kaga soo tagay magaalada Maka. Labada nin ayuu diro. Marka wuxuu ku yidhi: bal ehelkii kac ii soo kaxeey oo ii keeno. Goortay ehelka iyaga soo galbinaya inay Madiine u soo qaadayana, waxaa horey u soo raacay Cabdullahi ibn Abubakar oo isagana oday ka ah ehelka Abubakar oo Maka isagana ku heray baa horey u soo raacay, uu soo kaxeeyey isagana Cabdullahi ibn Abubakar oo oday ka ahaa ehelkii ama reerkii Abubakar oo Abubakar uu reerka kaga soo tagay. Goorta ay imaadeen magaalada Madiinana waxaa la dejiyey guri iskale Alxaarith ibni Nucmaan. Rasuulkana waqtigaa wuxuu dhisayey oo uu ku mashquulsanaa masaajidkiisii, habayntiisii, diyaarinta masaajidka ayuu nabiga ku mashquulsanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay tilmaameen masaajidka ilaa 13 maalmood dhismadiisu inay Nabi Maxamed masaajidka ay ku qaadatay ayay tilmaamaan. Nabigu markuu masaajidka dhammayna guri ayuu u dhisay Caaisha, wuuna ku aroosay. Guri kalena wuxuu u dhisay Sawda oo xaaskiisada horeba nabigu uu qabay radia allahu canha wa ardaaha. Caaisho waxa weeyaan waxaa ijmaac lagu yahay inay tahay dumarka ummadda Nebi Maxamed gabadha ugu faqiihsan, ugu cilmiga badan inay tahay. Nebi Maxamed waxay ka warisay 2210 xadiid ay ka warisay. Saxaabadu toddobaa jirtay la yidhahdo almukthiriina min yani toddobada saxaabe ee axaadiista badan Nebi Maxamed ka warisay, toddobadaa bay ka mid tahay. Kaalinta afaraad ay weliba kaga jirtaa, kaalinta afaraad ayay kaga jirtaa weliba. Saasaan jecel inay kaalinta afaraad kaga jirtaan jeclahay. Waxaa u horeeya oo oday u ah Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaa. Sida daraad marka waa gabar aqoon badan oo cilmi badan oo xikmo badan ayay ahayd, waa afqahu nisaa hadihi lumma bila khilaaf. Cataa ibnu Rabax wuxuu yidhaahdaa: kaanat Caaishatu afqahu nnisaa wa afqahu nnaas wa aclama annaas. Caaisha waxay tan dadka ugu faqiihsan ugana aqoonta badan, wa axsana annaasi ra'yan, ra'yi ahaan iyo tala ahaana tan dadka ugu ra'yiga wanaagsan bay ahayd radia allahu canha wa ardaaha. Hishaam bnu Curwa can abiihi, Hishaam bnu Curwa can abiihi wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan aclama bifiqhin walaa bitibin walaa bishicrin min Caaisha. Ma aanan arag qof Caaisha ka fiqhi badan oo fiqiga kaga aqoon badan, xagga daawada iyo dee dhakhtarnimadana kaga wanaagsan, gabiga iyo shicirkana kaga wanaagsan, weligayba ma aanan arag. Zuhri isagu wuxuu yidhahday: low jumica jamiica, yani haddiiba la kulmiyo cilmiga dumarka nabiga uu guursaday dhammaantood iyo dumarka adduunku soo maray oo dhan cilmigooda, haddii inta meel la wada saaro cilmiga Caaisha bas ah loo miisaamo, Caaisha ka cilmi badanaysa yuu yidhahda. Cilmiga Caaisha ayaa ka dheeraanayo, sidaa ayuu tilmaamaa Caaisha. Marka waana min zawjaati nebi sal ly slam fi ljanna, waa xaasaska nabiga jannada kula joogi doono, xaaskiisa ku noqon doona, siduu Nebi Maxamed noo sheegay. Goorta munaafiqiinta ay dureen xadiisul ifki aad wada garanaysaan, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey uu ku biri yeelay qur'aan la akhrinayo ilaa qiyaami saaca, suuratu Nuur, yani ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum ilaa aakhiri hadihi alaayaat. Caaisha basaa lagaga hadlo, Alla subxana wa tacala ku biri yeelay. Waqtigaa kadib waxyiga uu soo degay, qof alla yaala qofkii Caaisha dura, xumaan ku dura, qofka asaga waa qof gaal oo diinta islaamka beri ka ah, shareecada islaamkana ay qabtay in la dilo, in la dilo. Marka Caaisha yaanan laga aag bixin. Niman waxaa jira shiicahoo dhib badan, haddana Nairobi nala joogo, Caaisha dhaqan ka dhigtay oo ka garsurta jira. Nimankaa markaa la iska ilaaliyo oo diinta idinka fasahaadinin. Iyadu waxay geeriyootay sidaa haddaba tilmaam Ibnu Kathiiri keyrkiiba ay tilmaamaan sanadka markuu ahaa 58-dii. Hal sana inay ka horeyso, 57-kiina waa la tilmaamaa, ilaa 59-kiina waa la tilmaamaa. Bil ahaan waxay geeriyootay bay tilmaamaan bisha Ramadaan inay ahayd, cumrigeedana wuu ahaa 67 sano. Waxaana lagu duugay Baqiic, waxaana ku tukaday salaada Abu Hurayra radia allahu canhum jamiica.
Marka waxaa ku tukaday Abu Hurayra radia allahu canhum ajmaciin ayaa ku tukaday, waxaana loo yaqaanaa Umu Cabdilaahi. Iyadu wax cunugamay dhalin, laakiin waxaa loogu kunyo daraa wiil ay dhashay iyadu walaasheed, Zubayrna uu dhalay, Daatu Nitaaqayn. Asmaa bint Abibakar wiilkeeda ee habaryarta u ahayd baa looga magac daro. Waxaa la yidhahdaa Umu Cabdilaahi baa la yidhahda. Ibnu Zubayr aana dhalay Cabdulaahiga, walaasheedaana dhashay Asmaa bint Abibakar ayaa dhashay. Qofka inuu kunyo la baxo waa wax wanaagsan, waana dhaqan dee shareecadeena islaamkaba ay ogoshahay. Nebi Maxamed uu dhaqanba u lahaa, carabtan ay kaga horraysay dhaqan u lahaayeen, oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh Abulqaasim baa la yidhaahdaa. Markiina nabiga looga daydo lala baxo way wanaagsan tahay. Shartina maaha qofka kunyada la baxay inuu cunug dhala ama uu dee cunugkiisa u joogo ka magaca dhigto, maya, adigoonan cunug dhalin baad la bixi kartaa. Sidaa daraaddeed nabiga caruur yaryar buu kunyo u samayn jiray, caruur yaryar. Ninkii yaraa ee Anas la watii uu nabiga lahay: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abaa Cumayr yani waa cunug yar oo tilaabo la dhadhacayo ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u samayn jiray kunyada. Marka kunyada in lala baxo waa min asunani almahjuura. Innaga Soomaali haddii aan nahayna, ninkii Aba Fulaan la bax way iscarabayna baa lagule, waaba lagugu aflagaadaynaaba. Dhaqan fiican maaha, waa ina qofka lagu dura kunyadu. Kunyadana waa min asunani almahjuura, ha lala baxo, waa wax wanaagsani. Haddii laga tagoon lala bixin wax dembiga kama imaadayo. Uma Caaisha ayuu nabiga guursaday, binta Abibakr ibn Cabdi, binta Abibakr Cabdilaahi ibni Cuthmaan. Abubakr waa kunya, laakiin Abubakr magaciisu waa Cabdilaahi ibni Cuthmaan, Cabdilaahi ibni Cuthmaan ibn Abi Quxaafa. Abi Quxaafana waa loo yaqaana abihi. Ibn Cuthmaan ibn Caamir ibn Camr ibn Kacb ibn Sacad ibn Taym ibn Mura. Tazawajaha sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku guursaday bimakkata buu ku guursaday, qabla alhijrati bisanatayn, hijrada 2 sano ka hore, waqiila bihalaatin, 3 sano ka hore baa la yidhi. Wahiya binti sittin, iyadoo 6 sano jir ayuu nabiga guursaday, aw sabcin ama 7. Wabanaa biha bilmadiina, nabigu wuxuu kula guri tagay uu ku aroosay magaalada Madiina. Wahiya binti tiscin, iyadoo 9 sano jir ah. Wamaata canha, nabiga wuu ka geeriyooday, wahiya binti 18 sana, 18 sana, iyadoo 18 sano jir ah. Watuwafiyat, waa la oofsaday, sanata 58, 58 ama 58-kii, waqiila hayru dalika, intaas sanada aan dheheenna waa la sheegaa. Walam yatasawaj, nabiga muusan guursanin, bikran, gabar yar, hayraha, iyada hayrkeed. Gabaran iyada nabiga ma guursano. Hablaha kaloo, dumarka kaloo nabiga, cafwan, hablaha aanan oran, dumarka kale ama xaasaska kaloo nabiga uu qabay waxay ahayn xaasas hore niman kale u soo maray. Tukna waxaa lagu kunyay Uma Cabdilaahi radia allahu canha wa ardaaha, Uma Cabdilaahi ayaa lagu magacaabaa. Uma nabiga wuxuu guursaday intaa kadib Xafsa binta Cumar ibn Khataab, cafwan, ibn Alkhataab, Xafsata bint Cumar ibn Alkhataab ibn Nufayl ibn Cabdilcuza ibn Riyaax ibn Cabdillahi ibn Qurtin ibn Zawaax ibn Razaax, cafwan, ibn Qurtin ibn Razaaxin ibn Razaax ibn Cadiy ibni Kacab ayuu nabiga guursaday. Ruwiya, waxaa la wariyaa, annahu sala allahu calayh wasalam طallaqaa, nabigu inuu furay. Wafanazla Jibriilu baa soo degay calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku soo degay. Wafaqaala, nabigu wuxuu ku yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala ya'muruk, Ilaahay wuxuu ku amrayaa nebiyow, an turaajica Xafsa, Xafsa inaad soo ceshato, fainaha sawaamatun qawaama, iyadu waa gabar soom badan oo alla waryeel badan, qawaamo ahoo salaatuleyl badanoo habeenkii dhan taagan. Riwaayada dambe ma sugne, waxay tilmaamaysaa wa fii khabarin qaala in lii raxmatan licumara, turid Cumar loo turayo u soo celi gabadha, radia allahu canha wa ardaaha. Riwaayada dambe oo markaa raxmatan licumar iyadu waa mawduuco, ma sugna. Nabigu wuxuu guursaday intaa kadib Xafsata binta Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl ayuu nabiga guursaday radia allahu canha wa ardaaha. Xafsa hooyadeed waxaa la yidhahdaa Qudaamata binti Madcuun, Zaynabna waa lagu magacaabaa, labada magacba, Zaynab Qudaama binti Madcuun. Waxayna la dhalatay Cabdillahi bni Cumar, caalimka weyne Cabdillahi bni Cumar bay la dhalatayna ka weyneed, da ahaan way ka weyneed, laakiin way wada dhasheen, wayna wada dhasheen. Nebi Maxamed ka hore waxay la nooleeday u dhaxday in la yidhaahdo Khunays ibnu Xudaafat Asahmi, ninkaa ayaa qabay, isagana wuu muslimay, wuu ka geeriyooday. Dhaawac soo gaari buuna kaga geeriyooday bay tilmaamaan. Dhaawaca inuu Uxud ahaa, inuu Badar dhaawac uu soo gaaray waa lagu murmaa, oo mu'arikiinta qaar waxay yidhahdaan dhaawac wuxuu soo gaaray Badar buu ka soo gaaray, qolooyinna Uxud bay tilmaamaan inuu dhaawaca ka soo gaaray. Calaa kullin, dhaawac soo gaaray iyo nabar soo gaaruu jihaad ku soo gaaray ayuu kaga geeriyooday. Ninkeedii markuu Geeriyooday, ciddada ka baxday ee armal ay noqotayna, aabbaheed Cumar wuxuu u bandhigay Abubakar radia Allahu canhuma. Wuu u bandhigay, wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, gabadhayda Xafsan kuu guurinayon kugu daraya." Abubakar wuu ka aamusay, wax kalima uma jawaabin, waa rabaana ma dhihin, ma rabana ma dhihin, igu dar midna toona. Cumar aad buu uga xanaaqay, dhib uu ka dareemay. Dee waa bini aadam oo adiguba sidaad dareemi lahayd qofaad hilibkaada u bandhigto shubkaa yidhi. Laakiin Abubakar xumaan uguma gol lahayn, arrin kaluu ogaa, howl kale uu qarinayo dib ka soo bixi doonto. Kadibna Cuthmaan uu imaaday markay Ruqiya ka geeriyootay, gabadhii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalam aleyh markay ka geeriyootay, welina uusan Umu Kulthuum nabiga uusan u guurinin, ayuu Cumar u imaaday. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda Xafsan kugu dara, Cuthmaanow." Cuthmaan kadibna wuxuu ku yidhi: "Bal aan is eega, bal niyahow inaan nin hadda hawsha ku dhaqaaqi kara inaan ahay, bal aan xisaabaadka dib u eego." Wuu ku soo laabtay, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, maanta ma guursan karo, waqtiga hadda aan joogno guur diyaar uma iho, anigu ma guursan karo." Sidaa daraaddeed Cumar wuxuu yidhaahdaa: xumaan uma aanan aragoo cuqdadii waxba iima ayna gelin Cuthmaan markuu warka ii soo celiyay, laakiin Abubakar aad baan ugu xumaaday, Abubakar aad baan ugu xumaaday. Intaa kadib waxaaba soo doono usoo gogol fadhiistay labadoodiiba, ninka khayr badan baa usoo gogol fadhiistay, Nebi Maxamed baa usoo fadhiistay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed ayaa usoo fadhiistay oo guursaday. Nebi Maxamed markuu gabadhii guursaday ayuu Abubakar u imaaday Cumar. Cumar wuxuu ku yidhi: "Maalinta gabadhaada Xafsaad ii soo bandhigtay een kaa aamusay, waxaa laga yaabaa inaad ii carootad, xumaan iga dareentay." "Nacam," uu yidhi, "waan kaa xumaaday, maah aad baan dee xumaan u dareemay, hilibkayga baan kuu soo bandhigay gabadhay, waan iga aamustay." Imaqal uu yidhi, marka hadda war baan kuu sheegaya, wallaahi Xafso inaanan diidanayn, laakiin waxaan ogaa oon ka war ilen waa saaxiibka Nebi Maxamed oo gaarka aya moogtahay, Nebi Maxamed oo sheeg sheegay oo doonaya baan ogaa, mana doonaynin sirta Nebi Maxamed inaan faafiyo on qof kala aan u gudbiyo. Oo haddii aan ku idhaahdo gabadhaada guursan mahayo, maxaa dhacayo, sababaad idhilaad, cilladda ii sheeg, warkaa ma reebi kara Nebi Maxamed, sirta Nebi Maxamed sidaa ku faafin lahay. Marka inaan kaa aamuso oonan waxba kuu sheegin, ama i dhibayso ama aadan i dhibaysana, taabaa khayr badneed say sirta Nebi Maxamed u xifdisanaato. Nebi Maxamed oo gabadhaada sheegsheegay oo doonaya baan maqlay, arrinkaa baan qarinayey. Haddii uu Nebi Maxamed ka bixi lahaana, wallaahi waanba soo doono lahay, waan usoo gogol fadhiisan lahaa. Sida ayuu ku yidhi. Gabadhaana Xafsana nabiga ayaa guursaday radia Allahu canha wa ardaaha sanadkii afaraad ee hijriyadu iyo sanad saddexaad baa laisku haayaa sanadkii uu nabiga guursaday, sanadkii uu ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay tilmaamaan sanad saddexaad inuu ahaa, qowl kaloo sanadka afaraad inuu ahaana tilmaamayaa jira. Jumhuurulculamaana waxay u badan yihiin sanadkii saddexaad inuu ahaa sanadka nabiga uu guursaday Xafsa radia Allahu canha wa ardaaha. Nabiga wuu furay. Markuu furayna waxyi baa min fowqi sabci samaawaat ka soo degay. Nebi Maxamed lagu leeyahay: "Soo celi Xafso, waa xaaskaaga jannade, soo celi Xafso, xaaskaaga jannada weeyaan," baa nabiga lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo lagu ammaanay haweeney sawaama inay tahay, soom badan oo alla waryeel badan oo alla kabaq badan, kadaalika qawaama oho habeenka dhan baa taagan oo cibaado u taagan inay tahay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala min fowqi sabci samaawaati ka soo sheegay. Nabigana wuu soo celiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyadoo xaaskiisa ah ayuuna nabiga ka geeriyooday, ayuuna nabiga ka geeriyooday. Waxay geeriyootay bisha Shacbaanka, bisha Shacbaan sanadka markuu ahaa 45-tii hijriyadu ayay geeriyootay. Cumri waxayna ku geeriyootay ah yacni ku siman 63 sana. Waxaana magaalada Madiinayna ku geeriyootay. Waxaana ku tukaday salaada Marwaan ibn Xakam oo gobol tooro ka ahaa, oday ka ahaa, marka waxda gafanarka tira inta laga yiraahdo ka ahaa magaalada Madiina. Ninkaa ayaa ku tukaday, Baqiicaana lagu duugay. 41-giina waa la tilmaamaa. Qolooyin soo hormariyana wayba jiraan, bacdu almu'arikhiinoo khilaafadii Cuthmaan bayba geeriyootay qolooyin tilmaamana wayba jiraanba, oo khilaafadii Cuthmaan ibn Cafaan bay geeriyootay, sidaana qolooyin baa tilmaama. Nabiga waxay ka warisay ilaa 60 xadiid oo fi saxiixeynka kaga sugan ayay warisay. Uma intaa kadibna Xafsa baa nabiga ayuu guursaday, Xafsata ayuu guursaday, binta Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl ibn Cabdilcuza ibn Rabaa ibn Riyaax, cafwan, mar hore ibn Rabaxan dhahay, khalad wey, ibn Riyaax ibn Cabdillahi ibn Qurtin ibn Razaax ibn Cadiy ibn Kacab. Ruwiya, waxaa la wariyaa annahu sala Allahu calayhi wasalam طallaqa, nabigu inuu guursaday, oo fanazala Jibriilu baa nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Jibriil, wuxuuna ku yidhi nabiga: "In Allaha tabaaraka watacaala ya'muruk, Ilaahay wuxuu."
Wuxuu ku amrayaa an turaajica Xafsata, Xafsa inaad soo ceshatid, fa innaha sawaama qawaama, iyadu waa gabarh soom badan oo istaag badan oo Alla in badan war yeesho. Wa inaha zawjatuka fi ljanna, waxaana kaloo layidhi waa xaaskaaga jannadii soo celi. Khabar kale oo mawduucan waxaaba ku sugnaaba in lagu yidhi nabigu raxmatan licumara, Cumar turid loo turayo in naxariis u soo celi, radia allahu canhuma ajmaciin. Watazawaja sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa kaloo u guursaday Ummu Xabiiba, Umma Xabiiba Ramlata binta Abi Sufyaan Sakhr ibni Xarb ibni Umiyat ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Gabadha ayuu nabiga guursaday. Wahiya bilxabasha, iyadoo dhulka Xabashada ku maqano hijro halkaa u jirta ayuuna nabiga guursaday. Wa asdaqahaa canhu, waxaana kaga meher bixiyo nabiga meherkeeda gabadhaa ka bixiyey nabiga salawaatu wasalaamu calayh Annajaashiyu, boqorkii Najaashi la oran jiray, magaciisa Asxama la yidhaahdaa. Najaashigana waxaa loo yaqaanay nin kastoo Etoobiya madax ka noqda, sida Fircawnba loo oran jiray, nin kastoo Masar maamula Fircawn loo dhihi jiray baa nin kasta oo dee dhulkan Xabashada oday ka ah oo madaxweyne ka ah oo maamula boqorka baa Najaashi la oran jiray, laakiin magaciisa caadiga Asxama ayaa la yidhaahdaa. Asxamaha ama Najaashiga baa maharkeedana ka bixiyey, wuxuuna kaga mahar dhigay 400 diinaar, 400 oo diinaar. Khilaaf baa ku jira, laakiin waan arki doonaa maharkeeda intuu le'ka. Wawallaa nikaaxaha, nikaaxeedana waxaa tawaliyey Cuthmaan bn Cafaan. Gabadhana waxaa dhashay Cuthmaan bn Cafaan, eedadiis baa dhashay, eedadii ayaa dhashay, aabbaheedna gaal buu ahaa marka iyada, isaga ayaa tawaliyey. Ninka tawali laftirkiisu khilaaf baa ku jira. Waqiila waxaa la yidhi Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas, ninka ayaa nabiga ku mehriyo ku nikaaxiyo oday ka ahaa, radia allahu canhu. Wa tuwafiyat, waxaana la oofsaday sanata 44, 44kii hijriyadu ayaa la oofsay gabadha geeriyootay, radia allahu canha wa ardaaha. Waxaa kaloo la tilmaamaa 59kii inay dhimatayna mu'arikhiinta qaar way tilmaamaan. Nabigana ilaa 65 xadiid ayay nabiga ka warisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Safiya binti Abilcaas ibni Umiyah baa la yidhaahdaa hooyadeed, waana Cuthmaan bn Cafaan eedadii ayaa nabiga ayaa dhashay, Cuthmaan bn Cafaan eedadii ayaa dhashay. Nabiga ka hore waxa ay u dhaxday oo say ay u saygeeda oo la nooleed Cabdillaahi ibni Jaxsh in la yidhaahdo, ninka ayay la nooleed. Isaga dabadii dambena waxaa guursaday nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyadoo dhulka Xabashida ku maqnayuuna nabiga guursaday. Wuxuuna u diray ninka Xabashiga oo Asxama oday kaga noqday nin la yidhaahda Camar ibna Umiyat Addamri, saxaabiga ayuu nabiga u diray Najaashigoo laba waraaqood ayuu u dhiibay oo saxaabada inay soo hijradoon ay soo wareegaan iyo gabadha inuu doonayo. Kadibna wuu u guuriyey. Ama cidda caqdigeeda tawaliso odayga ka ahayd khilaaf baa ka jiro. Waxaa la tilmaamaa Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas inuu ahaa, waxaa kaloo la tilmaamaa Cuthmaan ibn Cafaan inuu ahaa, waxaaba kaloo la tilmaamaaba boqorkii Xabashida ee Asxama laftirkiisa inuu nabiga u guuriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaba waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa maharkeeda 400 diinaar inuu ahaa, 200 oo diinaarna inuu ahaana waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa 400,000 oo diinaar, 4000 dirham inuu ahaana, intaba waa la wariyaa. Nabiga waxaa u soo gelbiyey ilaa Madiina waddada la soo maro u soo kaxeeyey gabadha oo u soo keenay in la yidhaahdo Sharaxbiil ibna Xasana ayaa nabiga u keenay oo ilaa Madiina u soo kaxeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Najaashigana saan dib ugu tegi doono wuu muslimay, islaamnimuuna ku dhintay, waana ninku u horreeyey ee janaasatulghaa'ib lagu tukado uu Nabi Maxamed ku tukado. Gabadhaana nabigu wuxuu guursaday sanadkii toddobaad ee hijriyadu ayuu nabiga guursaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aabbaheedoo gaal oo Maka joogo oo Nabi Maxamed dagaal kula jira baa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadhaadii waxaa guursaday Muxamed. Kadibna wuxuu yidhi hada faxlun laa yuqracu anfah, waa nin kuf ah uu yidhi, waa nin kuf ah, sankiisana lama jibayo ninka oo kale, ilan gabadhiisu waa muslimad, isagana marka iyadaa waa gaal, marka oday kama noqon karo, oday kama noqon karo. Waqti kadibna wuuba soo muslimay oo asbaabaha nabigu u guursaday ama guurkiisa u badnaa waxaa ka mid ah asbaaba dacwada ka mid bay ahaydba, oo qofka markii dee aad ka guursatid raxim baa meesha imaadayo. Marka Abu Sufyaan gabadhiis miyuu armal ka dhigaya? Kama dhigayo. Ninkii gabadhiisa guursaday waa inankiisii, waa ehel, waa qaraabanimo iyo tolnima meesha soo gashay. Marka Ilaahay subxana wa tacala islaamnimona wuu u qoray, goorta gabadhiisa la guursadayna wuu soo dabcay isna.
Watazawaja sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu guursaday intaa kadib Uma Xabiibata Ramlata binta Abi Sufyaan Sakhr bni Xarb bn Umiya bn Cabdishams ibn Cabdimanaaf, wahiya bilxabashi, idoo xabashida ku maqan ayuuna nabiga guursaday. Wa asdaqa canhu sala allahu calayhi wasalam annajaashiyu, najaashiga ayaana kaga meher bixiyey 400 diinaar buuna kaga meher dhigay, 400 diinaar. Wawallaa nikaaxa Cuthmaan bni Cafaan, nikaaxeedan waxaa oday ka noqday Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Waqiila waxaa la yidhi Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas aybaa ka oday noqday oo nabiga ku nikaaxayo oday ka ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Wa tuwafiyad, waana la oofsaday sanata 44, 44kii bay geeriyootay radia allahu canha wa ardaaha, 59kiina waa la wariyaa. Watazawaja sala allahu calayhi wasalam, iyada kadibna nabigu wuxuu guursaday Uma Salama, nabigu wuxuu guursaday Umu Salamata Hinda binti Abi Umiya ibn Almugiira ibn Cabdillahi ibni Cumar ibni Makhzuum, gabadha ayuu nabiga guursaday. Wamaatat canhu, wayna ka dhimatay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuuna cafwan, wamaatat, wayna dhimatay radia allahu canhu wa ardaaha sanata 62, degdega xoga, sanata 62, sanadka markuu ahaa 62dii. Wahiya aakhiruhunna mowta, waana gabadha u dambaysay xaasaska nabiga, gabadha u dambaysay geeriyoota weeyaane. Waqiila Maymuuna, waan arki doonaa, Maymuuna u dambaysayna waa la yidhaahdaa. Kadibna nabiga wuxuu guursaday Umu Salama, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Hind bintu Umiya baa la yidhahdaa gabadha. Nebi Maxamed ka hore waxay la nooleed Abu Salama Cabdilaahi bni Cabdilasad ninka la yidhaahda ayaa qabay, waxayna ahaayeen dadka u horreeyey ee muslima bay ahaayeen islaamnimada u soo degdegay, dadka u horreeyey hijrooday ilaa ardilxabasha u hijroodayna ka mid bay ahaayeenoo dadka u horreeye oo muslimo hijrooday ayayna ka mid ahaayeen, wayna hijrootay gabadha, hijro bay lahayd. Ninkeedii markuu ka geeriyooday kadibna nabiga ayaa guursaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markuu nabiga doonayn Xaatib ibn Baltac uu dirsaday saxaabiga oo inuu dee kaga doono, kaga wargayo oo u doono. Markuu u imaado Xaatib arrintii uu sheegay inuu nabiga doonayana, waxay ku tiri: innii musbiya, ina lii bint wa ana ghayuur. Waxay ku tiri: niyow, anigu waxaan ahay haweeney caruur leh, gabar yar baa ii joogto. Labo, waxaan ahay gabar hinaaso badan oo masayr badan, aad baan u masayr badanahay, waxaan ka baqayaa masayrkeyga inaan nabiga ku dhibo, cara ay igu dhacda Alle subxaanahu watacaala. Labo, caruur baa ii joogto, weliba gabar yar, khidmadii nabiga u adeegitaankiina inaan gabadhan yar kaga mashquula ayaan ka baqayaa. Qaarkood waxay tilmaamayn inay tiri qof weyna waanba ahayba oo qof yaroo dee hawsha ka bixi kara maba ihi, inay intaanba ku tiri.